Waxaan rabay inaan kelmad aan ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin baryahan oo aad u muuqda intan dambe ismaandhaafka iyo moranka iyo khilaafka iyo kala fogaanshaha dhex yaalla walaalaheenna Soomaaliyeed, amaan idhaahda intii siyaasiyiinta ahayd dhibaatada dhex taalla. Arrintaasi arrin laga aamuso maaha. Qofka walaalkaa ee dhibta haysataa waa mid adigana ku haysata weeye, adigana waa mid ku haysata. Inaad ka naxdana weeye dhibta qofka walaalkaa ee muslimka haysata. Hadduu qofku qaraabadaadii iyo ehelkaagii iyo tolkaa yahay, degaankaagii yahayna, dee waajib intaa ka badan baaba kaasii saaran. Marka taas waxaan leeyahay oo kelmadda aan leeyahay ay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta meesha ku marmaaya, anigoo ka bilaabaya madaxweynaha waddanka haysta, dee madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jiro. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu hayo kaga boqo, mas-uuliyadda uu hayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray inuu Ilaahay kaga boqo. Isagaa iminka meeshii jooga, inuu wax badan fudaydiyo way muuqataa. Dadku waxbay arkayaan, waxa dhacayana dadku way arkayaan. Waxay dadka qaarkood oo haystaan ama siyaasiyiintu inayna dadku xogeyn. Wax badan oo tanaasuluu sameeyey madaxweynuhu, in badan buu codsashadii qolooyinka siyaasiyiinta wax badan buu yeelay, ilaa ugu dambayntii wixii ay doonayeen oo ka yeelo, meeshii ay rabeen uu tegey. Laakiin haddana waxaan leenahay mansabku wuu macaan yahay oo dadku way jecel yihiin, siduu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, isagoo ka hadlaaya madaxtinimada, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fanicma almurdica wa bi'sat alfaatima." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: waxaad ku dadaali doontaan madaxtinimadaad ku dadaalaysaan, madaxtinimada ayaad ku dadaali doontaan, waxayna noqonaysaa madaxnimada aad ku dadaalaysaan ayaheedu iyo cidhibteeda dambe waxay noqonaysaa nadaamo iyo murugo iyo shallayn maalinta qiyaamaad ka shallaysaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Nicma almurdica fa nicma almurdica wa bi'sat alfaatima." Midku nuujisa oo naaskeeda aad jaqdo waxa ugu wanaagsan madaxtinimada, buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Markuu qofku jaqaayo madaxtinimada oo miiska uu ku fadhiyo kursiga madaxtinimada oo fadhiga looga kacayo oo la soo dhowaynayo oo la hareero socdo oo la gelbinayo oo 100 magacoo wanaagsan loogu yeedhayo oo saxeexiisa wax kasta ay ku xidhan yihiin, fa nicma almurdica, macaana oo dhadhan wanaagsana oo qurux badana oo haybad badana oo sharaf badana markuu qofku halkaa joogo. Wa bi'sat alfaatima. Laakiin marka ay ka gudho naaskaasi, markuu gudho oo Ilaahay uu ka casilo qofka madaxtinimada uu ka casilo, xumaa buu rasuulku leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Mid kaa gudhisa oo naaskeedu uu kaa gudho waa ta ugu xun, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wahab baa qofkaa fuulaya, dulli baa fuulaya, kii shalay maaha. Waxa weeyaan weliba markaa una cadaalad samaynin, ihaane iyo dulli ayuu ku dambaynaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay ha macaansan, intaad wax fududayn karta fududee, waxaad sahli karta sahal, si sharaf leh doorasho u qabo oo ummadda magac wanaagsan baad ku leedahay ilaa imikee, magac wanaagsan iyo taariikh wanaagsan kaga teg. Saas baan leeyahay. Nimanka siyaasiyiinta ee iyaguna lugaha haya arrintan lugaha haya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kaga baqa. Waxay u yaacayaani waa madaxnimo, berri bay fuuli doonaan. Kamaa tadiinu tudaan, sida aad adigu qofka madaxdaa ka yeesha unbaa berrina laga yeelay. Ninka madax u socda ee qof madaxa oo mansab haya oo mas-uula sharafta ka qaadaya oo haybadda ka qaadaya, berri ayaa sharfi doona. Cidda berri sharfi doontaa waa ayo? Mansab buu ku socdaa, kursi inuu fadhiistuu rabaa, ummad inuu taliyo rabaa. Saw dheelkuu dhigay, dheelkii isagu au dhigay uun isagana wax lagula dhaqmi maayo. Waxa weeyi waxa aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kaga baqa. Ummaddu ma aha xoolo meelaad ku xidhaysateen ee Ilaahay ka baqa, Ilaahay kaga baqa arrintan aad ku ordaysaan. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuu tilmaamay madaxnimo jacaylka iyo dadku siday ugu maman yihiin iyo sida ay sharafta uga qaada dadka. Wuxuu rasuulku yidhi: "Maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washaraf." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: laba yey oo gaajaysan.
Oo lagu sii daayey xayn adhiya, xayn adhiya lagu sii daayey. Sida ay labada ayay u fasahaadinayaan adhiga, waxay jajabiyaan iyo waxay cunaan. Yaygu ma sugo intuu dhimanaya, neefku ma sugo, isagoo nool buu cunayaa. Libaaxu si sharaf uu dilaa, kadibna markaabuu cunaa. Laakiin yeygu isagoo nool oo xayawaanku cabaadaya oo qaylyaya ayuu yeygu haaligaya. Marka labadaa yey ee gaajaysan ee xaynta adhigaa lagu sii daayey, siday adhigaa u baabi'inayaan si ka daran ayaa raadinta sharafta la raadiyo, ama qofku siduu u raadiyo sharafta iyo maalka u raadiyaa, ay dadnimadiisa iyo diintiisa ay u baabi'isaa buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Dadka madaxnimada raadinaya waxa weeyaan waa noocaas weey. Waxay u haliilayaan ummadda maalkeeda ayay u haliilayaan, taas bay u haliilayaan, way ka joogi la'yihiin. War ma madaxnimo ma wax lagu ordaa? Wax lagu orda maaha. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "In shi'tum unabbi'ukum bilimaara." Yacni haddaad doontaan waa nii sheegi buu yidhi imaarada iyo madaxnimadu waxay tahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Awaluha malaama, wa haaniiha nadaama, wa haalithuha cadaabun yowma alqiyaama man lam yacdil." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: madaxnimada bilowgeedu, bilowga madaxnimadu waa canaan, waa qofkii oo la canaanto waxaanuu qaban waayey. Ilaan 100 shay buu ballan qaadaya, gaar ahaan waqtigan kuwa joogaa waad ogtihiin. Adduunyadaan caddaynaynaa oo madoobaynaynaa oo jannaan dhulka ka dhigaynaa, been bay sheegayaan. Waa malaama, waa canaan oo lagu canaananayo mas-uuliyaddoodii lagu canaananayo. Waa canaan weeye oo xagga Ilaahay laga canaananayo oo ummaddu ay canaananayso oo mas-uuliyaddii lagu canaananayo weeye. Marxalada labaadna waxa weeyaan waa nadaama, waa murugaa murugoonayo. Muxuu ka murugoonayaa? Ilaalinta dee madaxnimada lafteedii buu ilaalinayaa, siduu ugu dadaali lahaa iyo siduu welwel baa haysta. Goormaa lagaa qaadi? Ma qolaa kugu kici? Bilo mudaaharaad lagugu samee, bilo kugu kacday qolo hebel iska aamusi. Waa nadaama, waa murugaa murugoonayo, welwel baa haysta, ma seexanayo, hurdo ma ladayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa cadaab maalinta qiyaame qofka la cadaabayo wey. Waa kee? Man lam yacdil, waa qofkaan cadaalad samaynin, qofkaan cadaalad samayn. In badan oo siyaasiyiinta ka mida waxaa la ogyahay taariikhdooda iyo waxay qabteen yaa la ogyahay. Waxaan leeyahay xishooda, xishooda oo Ilaahay ka xishooda. Qofkaan Ilaahay ka xishoon dee ummad kama xishoodo. Ilaahay ka xishooda oo ummadda waxa weeyaan Ilaahay kaga baqa. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray cadowgaaga oo kugu wiirsada. Maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay noqdeen dad Soomaalida lugta u qabtay cadowga oo cadowga uu ku wiirsanayo, oo maanta gaaladii iyo adduunyadii kale ay leeyihiin: "War waxani maxay ahaayeen? Bal dad le anna kuma heshiin karno, ma wada hadli karno, isma weydiin karno, go'aanama gaari karno. Waa in ajaanibka kale inoo yimaada iyo gaalada kale waa inay noo yimaadaan, waa inayna wada hadashiiyaan." Waxa weeyaan waa wax yaa badan weeye, waa shamaat, waa cadowgii oo kugu wiirsanaya wey, cadowgii oo le war sidan sidani arrin maa ina fadhigan fadhi uga noqda leh. Waa gaaladii iyaga haddana isku diraya, dhinacanna way ka soo dirayaan, haddana waxay caalamka tusayaan inay dhexdhexaad yihiin. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray cadowgii inuu ku wiirsado. Allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa, wa shamaatati alacdaa. Cadowga oo kugu wiirsada, cadowgaagii oo kugu wiirsada. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa weeye waxay noqdeen fadhiid bay noqdeen, fadhiid. Fadhiidku waxa weeye waa ilmaha yare kobci waaye, kori waaye wey. Ilmaha yare hadduu qayrkii ka hadho waxaa la yidhaahdaa fadhiid. Way fadhiidoobeen oo ma waaye arkayaan oo wax uma kordhayaan, oo xataa kuwii madaxda noqday waxba uma siyaadayaan. Xayn xayn bay dadka u xidheen, mayna Ilaahay ka baqaynin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku xoojiyey walaalkii Haaruun. Markii loo yeedhay Nabiyullaahi Muuse, wuxuu Nabiyullaahi Muuse kaga tegey tolkii reer Bani Israa'iil, walaalkii Haaruun buu kaga tegey. Reer Bani Israa'iil markaa waxay caabudeen cijli, dibi bay caabudeen Nabiyullaahi Muuse dabadii. Nabiyullaahi Haaruun wuu waaniyey, waxbuu u sheegay, way ka diideen, way kala jabeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Nabiyullaahi Haaruun buu canaanto, wuxuu ku yidhi: "Haaruunow, maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii, afa casayta amrii?" Haaruunow, markaad aragtay inay lumeen Oo ay leexdeen oo ilaah ay samaysteen, maxaa kuu diiday inaad iga daba timaaddo? Maxaa kuu diiday? Maxaad u dhex joogtay, buu yidhi qoladan. Nabiyullaahi Haaruun bal dhegaysta wuxuu leeyahy. Nabiyullaahi Haaruun wuxuu yidhi: "Yabna umma, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawlii." Waxaa kaloo yidhi Nabiyullaahi Haaruun fii suurati Alacraaf: "Falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aalimiin." Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam: walaal, garhka hay qaban. Waayo, Nabiyullaahi Muuse intuu qabtay oo garhka qabtay buu soo jiiday. Markaas buu ku yidhi: "Maxaa ku dhex dhigay? Maxaad iigu iman weyday?" Markaas baa wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan ka baqay," buu yidhi, "haddaan kaa daba imaaddo inay reer Bani Israa'iil kala jabaan oo laba qaybood ay noqdaan, oo qolana aniga ay soo raacdo, qoladii dibiga caabudayna halkii ay ku hadhaan, oo ummaddu ay kala tegto oo laba kooxood ay noqdaan baan ka baqay, oo arrintaa markaa adiguna adigu canaanato oo canaani halkaa iga timaaddo, ummaddaa kala geynteeda ayaan ka baqay," buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa: "Falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aalimiin." Walaal, cadowga ha igu wiirsiinin, buu yidhi. Garhka hay qabanin oo hay soo jiidin, cadowga ha igu wiirsiinin, saas buu yidhi. Muxuu ku dadaalayay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam? Inay reer Bani Israa'iil kala jabaan. Wuxuu doonayey reer Bani Israa'iil oo isku duuban, caqiide ahaan baa ku kala tegaan oo qola dibiha caabudee, Nebiyullaahi Muuse inuu soo gaadho oo uu markaa dadkan wax u sheego oo waaniyo ayuu doonaya, ummaddii oo midaa u yimaado. Wuxuu door biday ummaddii khilaafku dhex dhacay, weliba caqadiga ahaa, inuu isku hayo ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Nabiyullaahi Haaruun uu ku dadaalay, saas buu ku dadaalay. Waxa weeyaan maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeedna jeedh jeedh iyo koox koox iyo jees jees bay waddankii u kala jareen. Waxa muhim iyaga u ah inta ay hor joogaan ay madaxda u yihiin. Madaxweyne ayaa ku filan intaa in la yidhaahdo, intaa keliya ayaa ku filan. Ummadda baaba'aysa, sharafta la waayey, haybadda la waayey, magaca la waayey, waxaasoo dhan iyaga ma khuseeyo, jeebkooda iyo madaxnimadooda khusaysa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maalin qiyaame idinkoo qaawan oo cagaagan oo baara qabo saad ku dhalateena yaad Ilaahay is hortaagi doontaan. Markaas baa layni weydiin doonaa ummaddaas aad ugu ciyaarteen. Waxaan leeyahay, Ilaahay ummadda kaga baqa oo Ilaahay ka cabsada. Waxaa taa kaaga daran, in badan waxaa la leeyahay dadka maanta siyaasadda Soomaaliyeed rogay wadaadday ahaayeen, wadaaddo ayay ahaayeen. Oo waxyaa badan iyaduna oo cajaa'ib ah oo sumcaddii iyo sharaftii dishay, sumcaddii iyo sharaftii wadaadadu ay lahaayeen dhulka dhigtay wey, waxyaaba cajaa'iba. Laakiin waxaan nii sheegaya, qofku markuu leexdo oo sunnada iyo dariiqa saxdaa uu ka leexdo, Nebigeennii baa inoo tilmaamay dooduun inay ka soo hadho. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal." Bal xadiidkaa u fiirsada. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: qola ma hallowdo oo ma lunto oo ma leexato intay hanuunsanaayeen kadib. Haddiise ay leexdaan oo ay hanuunkii ka leexdaan iyo jidkii saxda ahaa, dood unbaa ka soo hadha, dood unbaa ka soo hadha. Soo ma arkaysaan kuwan? Dood unbaa ka soo hadhay, moron unbaa ka soo hadhay, maya unbaa ka soo hadhay. Waa leexashada iyo inxiraafka calaamaadkiisa wey. Ta labaad, qofku markuu diin lahaa uu leexdo, Qur-aanka maxaa lagu tilmaamay? Mar waxaa lagu sheegay kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Waa mithaal kalbi. Mar ay baa lagu tilmaamay, marna maxaa lagu tilmaamay? Marna dameeraa lagu tilmaamay, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Marka qofku yacni wadaad buu ahaa iyo waxbuu ahaa ma noqonaysee, waa dhaqanka la rabaa, dhaqanka. Qof caama ah oo toosan baa 100% ka wanaagsanaanaya qof diin lahaa oo leexday. Waayo, kan diinta lahaa ee aqoonta lahaa ee wax garanaya ee leexday uu ka dembi badan yahay oo ka ciqaab daran yahay qofka jaahilkaa, qofka jaahilkaa uu ka daran yahay. Marka waxaan leeyahay, nimanka siyaasiyiinta Ilaahay kaga baqa, kuwa gobollada haysta ee jeerjeedha ummadda u goostay iyo kuwa kale ee meelaha ku shiraba, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ummadda kaga baqa. Shacbigana waxaan leeyahay, shacbiga waxaad mooddaa inay baraarugeen, gaar ahaan shacbiga Muqdisho aad iyo aad baad mooddaa inay u bislaadeen. Waayo, waxa la isku dayey oo geed sare iyo geed hoose loo fuulay, wadaad iyo waran leh, siyaasi aan loo kala hadhin in la kiciyo, inay qoryaha qaataan, inay madaxtooyada weeraraan, inay dhulkoo dhan bururiyaan. Dhammaantood in badanoo hadashay oo hadalla yacni xun ka tegey oo ku hadloo shacbiga kiciyey baanan maanta adduunka dushiisa joogin. War Ilaahay ka baqa.
Aaway siyaasiyiintii hadlayay, reeraha kicinayey ee ka kacay lahaa? Aaway, halkay mareen? Dhammaantood in badanoo ka midaa tegtay, inta kalena way daba socotaa. Dhammaanteenna waan tegaynaa, maanan Ilaahay ka baqayn. Waxaa taa ka yaa badan rag wadaaddaa oo magac leh oo reerihii kicinaya oo qabyaaladii naaxinaya, naaxinaya, baashii ka dhigaya libaax, qabyaaladii oo libaax laga dhigayo. Waxyaaba yaa badan oonan waqti hayn iminka inaan halkan kaga hadlo. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan shacbigaas waa bislaadeen, dantiinna raacda. Waxa weeyaan waxa danta ummadda u ah ee qof maanta meesha jooga uu tegaya, madaxweynaha maanta meesha haystaa uu tegi, laa shak, wuuba ka dhammaaday xilkii, ama wuxuu ku helay doorasho uu fadhi, ama waa laga helay uu tegi, waaba intaas weeyi. Ku kala imani. Waa inaan caqli yeelanno oonan waddanka iska burburin. Oo qof meesha jooga geeri buu leeyahay, wuxuu leeyahay qofkaasi nasiib. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa qofka boqora, Ilaahay baa boqora oo dadkana boqora oo boqor ka dhiga. Kuu doonana Ilaahay baa boqornimada saara, kuu doonana Ilaahay baa ka qaada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka qaada, kuu doona Ilaahay baa ciseeya, Ilaahay baa kuu doonana ka qaada ee ciziga iyo sharafta ka qaada. Marka waxa muhima waa inaan kala garanno waddanka iyo jiritaanka iyo magaca iyo isku duubnaanta iyo soomaalinimada iyo nidaamka ilaalintiisa iyo qofku meesha ma joogayo. Marka waa inaan saa u fahanno. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay waxa weeyaan cidda ku wiirsanaysa khilaafka maanta Soomaali halkaa ka jiraan ee meel kala joogtana waa doqonniimo weeye, waa doqonniimo. Waa inaan loo gurmado oo meelaha nabadda ee fiican meelaha kale ay wax u qabtaan, tala wanaagsan laga geysto, wax la taro, islaax la sameeyo. Faaslixuu bayna akhawaykum. Wasala Allah wasallim baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbi wasallam.